Ciidamada Puntland ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ku qaadaan magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamul goboleedka Puntland. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya inuu dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeyay labada dhinac, waxaana dagaalka uu ka dhacay halka loo yaqaano Gaaca oo ku dhow magaalada Boosaaso. Ciidamada ayaa howlgalkan qorshaysan waxa ay kaga hortageen weerarka ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahintu ay sheegeen in goobta dagaalka uu ka dhacay ay ka saareen xubnihii weerarka kusoo qaaday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Warar aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Puntland qarax lala beegsaday inta uu dagaalku socday, waxaana dhaawacyo uu soo gaaray askar ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasaa ayaa lala beegsaday gaari ay leeyihiin ciidamada Puntland, waxaana gaariga la qarxiyey lahaa ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Saraakiisha wax faahfaahina kama bixin khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalka, waxaana inta badan Al-Shabaab ay Puntland ka fuliyaan weeraro toosa iyo qaraxyo, iyadoona mararka qaarna ay geystaan dilal qorshaysan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.